Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan odayaal dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay kaga hadlayeen fikradaha cidhiidhyoon ee Soomaali weyn iyo miran habaabinta ahaanshiyaha waddan ee dambiile Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ka mid ahaa kooxdii gabalkeedu dhacay ee UBO ee dhibaatooyinka dilka, kursiga dhaca, burburinta iyo bahdilka ku hayay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya kulankan isugu yimid ee ay sheegeen in fikradaha cidhiidhyoon ee maangaabnimada ee Soomaali weyn ku salaysan iyo maran habaabinta ahaanshiyaha waddan ee dambiile Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay tahay mid lala yaabo oo ku salaysan fikradaha guracan ee calooshadu shaqaystayaasha diidan wada noolaanshiyaha ummadda wadamada Bariga Afrika. Furitaankii shirkanna waxaa ka hadlay shirgudoonka.
Waxaynu ka hadlaynaa hadda dalka walaalaheena inoo dhow ee xuduudda aan leenahay Soomaaliya, arrimaha ka socda ee xagga brobagandada ummaddan dalkan Etoobiya. Innagoo ah dal Etoobiya haddana ku haysanna xuquuqdeenna iyo dowladnimadeenna iyo wax allaala wixii dowlad ay lahay ku haysanna. Hadda waxaad ogsoon tihiin dowladdii Soomaaliya ay jirtay wixii ka dambeeyey dhibaatooyinka ka dhacahaya. Hadda waxaad ogsoon tihiin inay bilaabeen iyagu dacaado dowladda Etoobiya ku saabsan ama innaga dalkeenna ku saabsan ayn waxba ka jirin. Inaynu ka hadallaa ayaynu hadda u fadhinaa.
Dhankoodan odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulankani ka qayb galay ayaa sheegay in kuwa aaminsan fikradaha Soomaali weyn, nabaddiidnimo iyo dhiigka ganacsiga bulshada aan waxba galabsan inay yihiin kuwa aan horu socod lahayn, lasoo dhaafayna xilligii ay adeegsan jireen shaatiyada kala duwan ay ku dhibaataynayeen shacab aan waxba galabsan iyo deganaanshiyaha waddamada dariska ah.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan dadkan Soomaaliyeed ee Soomaaliya ay ka hadlayaan ee ku saabsan Cabdikariin Qalbi Dhagax, ninka loo yaqaano Qalbi Dhagax. Waa nin deegaankan u dhashay, ahna qof booliskii ugu horeeyey halkan ka ahaa ee ka caasiyoobay weeye. Haddii uu ka caasiyoobayna, waxa uu baabi'iyey ee laayey ee dhammeeyey ee dhibaatada u geystay waa shacabkiisa. Wax Soomaaliya ka khuseeyana ma jirto. Asaga asalkiisina xaggan uga soo jeeday. Waxa uu dilay ee laayey ee dhibaatada u geystayna waa shacabkiisi wey, gaar ahaan marka lasii fiiriyo weliba qoyskii uu ka dhashay iyo deegaankii uu ka dhashay iyo Wardheer dadkii deganaa unbuu laayey, cid kale ma laynin. Soomaaliyana waxba kama khuseeyaan. Fikirka kale waxa weye, annagu Soomaali weyn ma nihin. Soomaaliya dad walaaloo darisaan nahay, laba dowladoodoo daris. Annagoo Etoobiyaana la yidhaahdaa, Etoobiyaan nahay. Dadkaas Soomaaliyeeda walaalaha annaga waxaan leenahay, haddaad wax taraysaan, dhibaato inta idinku filan idinkay la joogaan, Al-Shabaab iska celiya oo dalkiinna ka buuxdaa. Dalkiinnina 30 dowladood baa mushaar ku qaadataa isagoo dadkiina gaajoonaya. Haddaad wax taraysaan dee dalkiinna wax u tara oo adinku dalkiinna coraysta oo Al-Shabaabta iyo cadowga kale iska kiciya, oo ayadoo ciyaalkiinna iyo dadkiinna iyo maatadiinna ay gaajaysan tahay 30 dowladood yaa mushaar ku qaataa, askartiinna mushaar ma qaadato. Marka qofka isagii waxaa la yidhaahdaa, qofka waxaa weeye asaga tiisii uu meel saari waaye inuu mid kale ka hadlo waa khalad weeye. Annagu waan ixtiraamaynaa waana tixgelinaynaa dadkaas Soomaaliyeed inay xorriyaddoodii iyo walaalnimadoodii iyo wanaaggooda helaan. Waan jecellahay, ma necbin, laakiin annagu Etoobiyaan nahay, Soomaaliya ma nihin. Qodobka kale een doonaya waxaa weeye inaan ka hadlo waxaa weeye dadka Kenya ku nool ee Soomaaliyeed waxaysan haysanin annagaa haysana. Dalka iyaga waxaa weeye xorriyaddiisii iyo madax bannaanadiisii iyo horumarkiisii cid haysata ma jirto, annagaa haysana. Ninka la yidhaahda Sakariye ee baarlamaanka ku jira ee mar walba ka hadla qadiyadda Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida ka dhex bixila, dee inuu Shabaab yahay waa la ogyahay. Shalaytana Alkariyu joogi jiray, waa la yaqaanaa. Waa Sakariye, waa Shabaab asaga laftiisa ah. Markuu qofku saxan yahay buuna qadiyad kale ka hadli karaa. Inuu qadiyadda Itoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo Qalbi Dhagax oo u dhashay deegaankan, wuxuu doona ha ahaado, inuu ka dhex bixi waayo, taa waa shabaabnimo, loogu soo dhuuman maayo. Waan ognahay inuu shabaab yahay, ama baarlamaan ha ahaado ama ha wato mataqaanaa ee sadana dowladeed ha sheegto. Sakariyo hadduu wax tarayo reerkiisa iyo deegaankiisa Al-Shabaabka ha ka xoreeyo, waana shabaab. Hadduu dayn waayo.
Itoobiya iyo qadiyadeedana edab daran yahay.
Waxaan waayadan mass mediaha ka arkaynay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo dacaayad borobaganda ah u jeedinaya Etoobiya, ama arrinta ninka la yidhaahdo Ubayga ahaa ee Cabdikariin ha ahaato, ama ma garanaysaa cadaawad aan Etoobiya nagu jirin dad sheeganaya ha ahaato. Muddo fara badan baan TV-yada ka daawanaynay, aan dhegaysanaynay, aan arkaynay. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliya waa shacab aan walaalanahay. Cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Itoobiyada aad sheegaysaan inay annaga tahay. Itoobiyada aad hadal haysaan waa annaga. Itoobiyada aad sheegaysaan waa annaga. Etoobiyaanimadayadana cid aanu uga daba fadhino ma jirto. Dad fara badan baa waxay ka hadlayeen Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka tirsanaan jiray booliska deegaanka Soomaalida, oo shacab badan oo u dhashay deegaanka Soomaalida dhib u geystay, dil u geystay, kuwii naga fallaagoobay ay laayeen oo aan soo qabsanayno oon meel kasta ugu gelayno. Dee idinka inaad dadka iyagaa la dhibaataynaya ka damqataan bay ahayd, laakiin maanta waxaa noo soo baxaysa kuwii hoosta ku hayey ee dhibka noo geysanayey ee dadkaygii leynayey inaa idinka tihiin baa noo soo baxaysa. Tan kale waxaan idin leeyahay dagaalkii 77 qalad buu u dhacay, mid khalad u dhacay buu ahaa, laakiin kuwa doonaya siyaasadda iyaga ka dhaxaysa ee maamulka Soomaaliya iyo shakhsiyaad ka dhaxaysa, kuwa doonaya inay u maraan Cabdikariin iyo dacaayadda Etoobiya ay u maraanow, dad soo jeeda oo idinka horeeyaan nahay.
Aniga waxaan ahay Suldaan Cabdiraxmaan Duulane Rafle ayaan ahay. Cabdikariim anigu suldaankiisii baan ahay. Dhibaatada Cabdikariim waxaan anugu hadda soo koobi karo. Dad badan buu laayey, gobol kastuu galay, Feer, Qabri Dahare, Dhagax Buur, meel walba meel uusan Cabdikariim dad ku laynin ma jirto. Iyo doolladii u dhashay oo ugu daraa meesha uu baabi'iyena doollay ahayd, heerkoodii bay ahayd wuxuu baabi'iyey, heerkoodii isaga, heerkoodii, qoyskoodii uu baabi'iyey. Kuwa maanta u qayliyayow, aad iyo aad bay taladu idinka khaldan tahay. Xumaan inaad u jeedaanna waanu ognahay. Midda kale, Soomaaliya annagu dad walaalaahana xumaantooda ma rabno. Dadka caynkaasoo kale ah inay noo soo dhiibaanna xaq baan ugu leenahay. Kuwa annaga xumaanta nala raba waxay naga rabaan ay doonayaan waa maxay? Soomaaliya intay ka hadlayaan Cabdikariim dantooda ha ka hadleen, waddankooda ha ka hadleen, Al-Shabaab ha ka hadleen. Wixii na soo farageliya Etoobiya soo farageliyana annagoo iskumida maa iska celinay.
Qayladu waxay sheegaysaa oy leeyihiin Cabdikariim baa la qabto, cadow loo geeyey. Cabdikariim waa kuma horta? Cabdikariim waa kuma? Cabdikariim tababarkii u horreeyey ee booliiska ee halkan loo qabto ee Soomaaliya oo tababar u baxda kow buu ka ahaa. Dabadeed uu goostay kolkuu xilkii ka soo bixi waayey. Kadib waxa uu leynayey, uu garaacayay dad Soomaaliya oo deegaankan u dhashay. Waxa uu si naxariis darraa u leynayay jifadiisii hoose. Cabdikariim waddankiisii baa gacanta ku hayo, Etoobiya ku haysa. In la saamaxo iyo in la xakumo ummadda Etoobiya u taallaa, uma taallo Xamar iyo meel kale oo idaacada laga hadlo. Waa waxaan khusayn waxay ka hadlayaan.
Baroortu origayga ka weyn. Arrintan horta Soomaali weyn maxaa ka dambeeyey? Ma wax innaga naloogu danaynhayay ahayd, mase qorshe waxay ahayd Geeska Afrika oo dhan in lagu burburiye la doonayay? Inay qorshe Geeska Afrika oo dhan lagu burburiye ahayd ayaa dhab ah. Si aad noogu heshaan economic, dadkaannagiina refugees baad ka dhigteen. Ulajeeddadu taasay ahayd.
Waxaa timid arrintan la xidhiidha Soomaali weyn iyo arrintan Soomaalida ka hadlaysa Cabdikariim. Bal aan isweydiinay, Cabdikariim iyo Soomaaliya maxaa kala galay? Cabdikariim ninka la yidhahdo waa nin Etoobiyaana oo Wardheer ku dhashay. Andhawaazuurkii booliskii Dirdhaba lagu tababaray buu ahaa, kaliyo boolis buu noqday. Dadkii fikirka khaldan qaatay ee jaatarka ka baxay ee shuftoobay ee duurka u baxay buu isla markaana hagardaamo badan buu degaankiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisa buu isoo geejisay. Cidduu waxyeelay reer Sheekh Muusaha uu ka dhashay, asaga waana Sheekh Muuse, ilmo Sheekh Muusuu laayay.
Reer Qabridahar buu laayay, reer Dhagax Buur buu laayay, reer Nogbeed buu laayay. Ninkaas dembiiluu ahaa, dalku dembiilaha ka ahaa uu ka dhashay, uu ka soo jeeday, uu ka macaaladoobay baana gacanta ku hay. Dalkanina waa dal dowlada, sharci baa la marinayaa. Arrinta la xidhiidha dagaal 77-kiibuu ka soo qayb galay, taas iyadu maba badno oo waxay caddaynaysaa dagaalkii 77-kii inuu fikir Soomaali weyn ahaa ee Soomaaliya waday oo dowlad shuuciyadii waday, dalkanaga iyo dagaalkanagana lagu burburinayey iyo dowladnimadana lagu burburinayay bay caddaynaysaa. Markaan waxaan leeyahay Soomaali, nimanka Soomaaliyeed ee arrintaa ka hadlay ee boonbooninaya ah, dad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya midna u danaynaya maahee, danaha Soomaali kala leedahay ay 20kii sane dalkooda ku soo burburinayeen, ay kuraasta ku raadsanayaan, ay dhiigga carruurta shacabka Soomaaliyeed ku ganacsanayaan uun ha ka hadlaane, annaga faraha nagala baxaan. Dowladda Soomaaliya waan ixtiraamaynaa, shacabka Soomaaliya deriska nahayna waanu ixtiraamaynaa.